Nabiga sala allahu calay waslm Sacad ibnu Cubaad u tegey oo nabadoonnadii ka mid ahaa ansaarta. Markaasuu u sheegay yidhi, maanta taasay qabsatee ka warran Sacadow, meel meeshaanoo la fadhiyaan u imid, waa wacdiyey. Saasuuna igu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay. Weliba carabtu kunyaday jecesha. Nabigu fiiri, ninkii caayey oo gaalka ahaa ma dhihin mid xumoo gaal aha saas i yidhi, ee wuxuu yidhi Abuxubaab. Abuxubaab waa kunyada. Ka warran nabiga, waa ninkii caayey oo gaalka ahaa, xataa magaciisi uguma yeerina kunyada. Kunyadu waa waxay carabta ugu jecesha in loogu yeero. Kunyadiisi inta ku tilmaamay yidhi, ninka Abuxubaaba maanta hadalkaasuu yidhi ka warran. Muxuu yidhi Sacd ibnu Cubaada? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, sabar iskana cafi, waxbaan kuu sheegayaa uu yidhi. Ilaahay xaqan uu kuu soo dhiibay intuusan noo imaan, magaaladan dadka deggan waxay ku tashadeen inay boqor ka dhigtaan ninkan. Waa la duubi rabayba, ayadoo la duubi rabo oo layskugu imaan rabo oo la caleema saari rabo, aa Ilaahay adiga ku keena. Meeshiyaa looga tegey, cuqdadiiyuu meesha la fadhiya. Wuxuu u arkaa kursigii dhammaa adugu inaad seejiday, waana sababta uu gaalnimada ugu dhintay Cabdullahi ibnu Ubay. Saas wuxuu dareemaya nabiga sababtiisa inuu kursiga ku waayey. U fiirsada. Saas daraaddeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii khanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali wa sharaf. Laba uubato ama laba yey ama laba uuley, waa bahal eyga camalahoo duurka jooga oo khatar ah. Laba uubato oo la gaajeeyo, markii gaajoodeen ari lagu soo daayey, siday u baabi'iyaan kama baabi'in badna qofku hadduu yidhaha xoola kasbo, wax kale uma muuqdaan, maal yeelo ama sharaf yeelo, madaxnimo gaar, sida ay diintiisa labadaas u baabi'iyaan. Labadaas qofku mar hadduu yidhaha kursi raadi, diintu waa ka dhaqmi, waa ka dhaqmi. Ama uu is yidhahda maal un iska tabac, qani noqo, uma fiirinaa meesha xooluhu ka soo gelayaan, waa musiibo. Ilaahay qalbigaaga ma gelsho kursi raadi. Mar hadday qalbiga kaa gasho, wax aad reebayda male. Dee waa taqaanaan maanta boqorrada adduunka ka taliyo muslimiinta qaara aabbahood ka qaaday kursiga. Soo ma taqaan aabbahood? Waa nimanka carbeeda maanta jooga, aabbihiis oo wafdi ku maqanoo afgembi ku dhuftay. Markaasuu yidhi, ma soo geli kartid waddanka. Hadda dhow uu waddanka soo galay. Muxuu ku soo galay? Duqdii dhashay wiilkan xunka caasiga aa dhimatay. Markaasuu yidhi, aryaa tacsidaan ka soo qayb gala maandho. Fiir, ilaahan kugu dhaagshay. Markaasuu yidhi, bishardi waa inaadan madaxnimo sheega karin, qof shacaba iska miskiin had noqoy. Haye, waa ogola. Sidii ku soo galay. Kursi raadin intaasaynu kugu filnaato fahamkeeda. Soo uma jeedin? Waa nuucaas, waxba ma reebto. Aabbihiis ninka afgembiye ma qof kalu ixsaan u samayna? Quluubta Ilaahay nagama gelsho. Camal balaayo wey.